Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaniga idinku soo noqday, isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta intii hore ila joogtay, share-ta iyo like-ta, intiina igu cusubna subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta. Waxyaalihii aan kala kulmay markii aan furtay YouTube-ka ama dadkii igu dhadhawaayo qaraabadayda ahaa. Qaraabadayda saasana ma ahan Cabdishakuur qaraabadiisii. Cabdishakuur taariikhdiisu way dheer tahay, laakiin bal wax yar la dhegeysta. YouTube-ka anaa horta iskeenay, dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin. YouTube-ka anaa iskeenay, anaa ugu talagalay dhibkii igu dhacay inaan ka sheekeeyo, dadka islaamkana iisoo duceeyaan. Qofnana ugama gabanayo, hadduu noqdo family iyo hadduu noqdo friends iyo hadduu noqdo asxaab kale iyo hadduu noqdo dhinaca ilmahayga. Hadda ma wado familkayga, mana wado maxay ahayto dad kale. Waxaan wadaa dhinacan wiilkayga Cabdishakuur qaraabadiisa ah. Cabdishakuur wuxuu ku calolgalay Nairobi, abiis Nairobi joogay, hadda inkastoo Muqdisho joogo. Mana doonayo waxyaalo badan oona dhex maray inaan ka hadlo, balse ila dhegeysta codadka.
Taraysaa hadda social media inaad soo fariisatid haddii intaasoo dhan ba aad qarinaysa? Xafsoy, maad Ilaahay ka baqatid? Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo hadda annagii baaba naga qarisaye oo mar walbaba been ii sheegi jirtaye iyo ilmo afraad iyo afar ilmood baa haystaa. Yaa maxay dadka social media way kugu weersanaya? Maxay kugu qaban? Waxba kuuma qabanayaan, Xafsoy, wallaahi tala waaye. Ma garanayo meesha xaaladan kaaga imaaday. Dadka oo kula dhashay ehelkaada iyo duceeyaa kugu filan. Social mediaha waad kusii waalanaysaa maahane wax ay kuu tarayso ma jirto. Wallaahi waa lagu sii waashaa, laakiin ma garanayo.
Codkii waa anigaan idin dhegeysiiyey. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna ma waalo, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay maskax caafimaad qabto iyo caqli iyo kala garashana siiyey. Ehelna aniga waxaa ii ah intii dhibteeda ka naxayso, ehel gooniyo oo aan maanta leeyahay ummad Soomaaliyeed ahayna ma jirto. Ehel haddaan leeyahay, ehelku muxuu ii qabta aniga? Waxba iima qaban. Meeshana ehel ma joogo. Qofka ugu sokeeya waa qofka aad qabiilka wadaagtaan. Way ku mahadsan yihiin intii aanu qabiilka wadaagnay waxay ii tareen iyo waxay ii qabteen, balse waxaa iga badan Soomaalida. Dadkayga waa Soomaali, qabiilkayguna waa Soomaali, waay Soomaali baan ahay. Haddaana Soomaali ahayn, dhibaatadan igumay dhacdeen. Haddaana Soomaali ahayn, ilmahayga lama qaateen. Waxay igu dhacaysaa inaan Soomaali ahay, waxay igu dhacaysaa inaan dal leeyahay, laakiin aanan dad isku xiran aanan lahayn. Waayo haddaan dad isku xiran lahaan lahayn oo aan lahaan lahayn, maxay ahayd soo sida safaaradoo kale, sida cid noo hadashoo kale, looyaroo kale, sida maxay ahayd soo hay'ado ama dad hay'ado la shaqeynayo oo noo hadlaayo oo xuquuqdoona doonayo oo wax doonayo, haddaan lahaan lahayn, dhibaatadan iguma dhacden, ilmahaygana kumay dhacden, ilmahaygana la igama qaadan. Haba la iga qaado, dadkoo dhan baa laga qaadaa, wadamo badan baa laga qaadaa. Wadankan xitaa aan joogo dadkiisa waa laga qaadaa, laakiin yaa loogu geeyaa? Dadkooda loogu geeya. Waxaa loogu geeyaa qof la luuqad ah, qof kow luuqad ah, la luuqad ah, qof la diin ah, qof oo la dhaqan ah, qof aan ilmihii waxba, ilmihii wax yar hooyanimadii iyo wixii kale oo maxay bahalkii ah uu ka maqan yahay. Dee qofna ilmana booska hooyadiis cidina uma buuxiso. Maadaama aan ilmana dhinaca hooyadiis aysan booska hooyadiis aysan qofna u buuxin karin, ama hooyo ha noqoto ama aaba ha noqoto ama waalid ha noqoto, aysan qof u buuxina uusan lahayn, haddana diintiis kama halaabayso, dad la diinaa loo geynaa. Haddana dhaqan kama halaabayo, dad la dhaqanaa loo geynaa. Haddana maxay ahayto kama halaabayso. Wixii oo dhan isku soo wada duub, wax ka halaabayo male cunuga markii qofkii laga qaado oo qofkiisa loo geeyo. Laakiin aniga waa la iga qaaday, qofkaygina la iiguma geen. Cabsida iigu badan oo aan idiin leeyahay iisoo duceeya ama Soomaalida u hor imi ama aan u sheegayo waxay tahay in ilmahayga loo duceeyo, maadaama cunugii caruurteeda ugu weynaa oo hadda erasta galaaska koowaad uu bilaabayo, aan aniga saas u leeyahay. Laakiin in la igu wareejiyo, horta videogayga waa la qaadan kara, laakiin in la igu wareejiyo tiyaa baraha bulshada soo gashay, tiyaa saan sameysay, Way waalan rabtaa, way soo waalan rabtaa. Ma soo waalan rabay, Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahayna nama waalo, Ilaahayna wax dhibaato ha naga haayo iyo waxaan ku waalano iyo wax dhib iyo baalki noo keenaayo. Ilaaha mahad iska leh caafimaadkana siiyey, Ilaaha mahad iska leh awlaadana siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa guryihii Fircoon oo wiilasheyda saddexdaba uga dhigo, inuu Ilaahay guryahaas ku xifdiyo, inuu Ilaahay diintooda ii xifdiyo, inuu Ilaahay akhlaaqdooda ii xifdiyo, inuu Ilaahay maskaxdooda ii xifdiyo. Oo ilmo hooyadiis laga qaado waa dareemi kartaa. Inuu Ilaahay baalki ii sameeyo wax walba aan u baahanahay. Ilaahay waan u tala saarsaday, tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiila. Ilaaha awoodda sare iska leh. Cid aan ka gabanayo hadday noqoto wax walba aad damcad inaad ku joojisid YouTube-kayga ama aad ku joojisid, maxaad uga hadlaysa, aniga naga qarinaysay dhibaatada. Aniga waan qarsanayaa oo waxaan u qarsanayaa qaar badan oo ila joogay baan waxaan kala kulmay dhibaato badan. Adiga haddii aan kaa qarsaday, ma ahan inaan bahalkii kaaga qarsaday, laakiin waa in aan cadowtinimada aad ii haysid iyo beri aad sii gudbin doontid iyo dhin weji ay iga qoslaysid iyo weji aad maxay ahayto gadaasheeda waxaad rabta uga sameynaysid ayaan kaaga qarsaday. Intaas aan qarsanayn oo dadaal uun baan waday. Intaas meel maan fadhiisan, hal maalin meel maan fadhiisanin, waan dadaalayay. Hadday luuqad noqoto, luuqadiiaan soo bartay. Hadday maxay ahayto shaqo noqoto, shaqadiiaan soo shaqaynayay. Hadday noqoto inaan ilmahayga soo booqdo, ilmahaygaan soo booqanay. Hadday noqoto inaan caafimaadkayga iyo danahayga kale aan ku mashquulo, waan ku mashquulay. Waxaa soo hartay middan afarta cunug ah. Afarta cunug waan ku dhalay wadanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cunug way iga dhintay, saddexna way ii joogtaa. Marka inta ay dhiirila gelin lahayd oo maxay ahayd si la iigu soo duceeyo dadka sii gaarsiin lahayd, guruubada iyo meel kasta aad dhigi lahayd, iisii share garaan lahayd, suulka oo dhiirigelinteeda aad ii saari lahayd, subscribe ay dhihi lahayd, aad iga farxin lahayd, aad i dhihi lahayd hooyo adagaa tahay, hooyo 5 sano ilmaheed laga haystayaa tahay, hooyo aan kiniin cunaynaa tahay, hooyo aan dhibaato kala qabinaa tahay, hooyo aan stressinaa tahay, hooyo samirtiyaa tahay. Ilaahay samirkaaga ku adkeeyo, shaqadaada sii wado, ilmahaaga saas lacagta lagaaga soo jaro, elimiintaha wax afjar marka lagu dhaho, ilmahaaga saas u daba soco, u tag, soo booqo, ilmuhiyay ku ilaawin. Hooyo fiicanaa tahay, hooyo saanaa tahay inaa i tiraahdid waad soo waalanaysaa, waa bahalkeenaysaa. Walaahi aad baan uga xumahay. Dad badan komitiyadooda iyaga laftirkooda waan arkayay oo igu jafayo, laakiin fasaxa u tihiin, sababtoo anaa meeshaan iskeenay. Qofkuna hadduu mar baraha bulshada iskeeno ama social media iskeeno, wax walba inuu dulqaad u lahaado, wax walba inuu bahalkiyey. Laakiin wax walba oo kale dulqaad waa u yeelan karta, laakiin wax dadka adiga kuu dhawaa markii dhibaata ay kaaga timaado, qaar iyadoo kale ay soo wacahay, telefoonka ma qaban ilaa ay maalinkan YouTube-ka furtay waa lasoo wacay, ilaa maalinkan YouTube-ka furtay waxyaala badan oo igu socday. Halkan cod keliya ma ahan, waxyaalo badan oo kale oo jiraa jiro. Haddaba kaasaa wax kale aan dhaho ma garanayo. Ducaan idinka mudanahay. Gabar saas i tirina waxaan leeyahay guurkood iga horeysay, dumarnimood iga weyn tahay, qaraabona waan nahay oo dhinaca ilmahayga qaraabaan ka nahay iyo dhinaca kalebo. Adiga mustaqbal sameyso, adiga guurso, adiga awlaad kheyr qabto Ilaahay ha kusii. Qurbaha dhinaca ka joogtaa, qurbahana Ilaahay ha kugu xifdiyo. Aniga wax kale ku dhihi maayo. Maanta hadday kugu dhacdana kuguma wiirsadeen, kugumana qosleen. Hadday hadda kabacdi dhacdana kugumana qoslayo. Wax dhib aan ku geysana ama damage ma jiro. Keep going here, hore soco, mustaqbal adiga sameyso. Wakaasa hayahe asxaabta, insha Allah subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta haynoo ahaato. Suulka oo asaa tirahda muxuu kaa dhimaya, saas buu ay dhahdaan mararka qaarkood, saas dhehe.